Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka kaga nooshiinba. Waxayna leeyahay maalinta iyo habeenka waa inii wacnaado. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Fatxiye Jaamac, waxaana nahay hooye iyo xaas. Fiidiyoyadan waxaan ku falanqeeyaa horumarka nafta bani aadanka, taas oon u qaybiyey afar qaybood oon isiri talow afarta qof kastaba hadduu hagaajiyo noloshiisu 80% ilaa 90% ayay farxad noqon doontaa. Inkastoona adduunkan kulleyba awtognoobeyn, laakiin waan isku dayaynaa inaan u dhowaano inaan 100% aan helno, insha Allah. Taas waxaan usoo qaybiyey afar rukun oon isiri talow afartan hadduu qofku hagaajiyo noloshiisa kulley waxbay ahaan doontaa. Ka ugu horeeya waxa weeyaan nafaqada jirka iyo maskaxda. Waa waxaan carabkaa saarayno, biyo ha ahaato, cunto se ha ahaato, subaxdii waxaan kusoo kacaynaya, habeenkii waxaan ku seexanayno. Ta labaad, maskaxda iyo sida u shaqeyso. Ta saddexaad, cilmiga bulshada, isla dhaqanka bulshada, taasoo cilmiga sociologiga ay tahay. Ta afraad ay tahay maareynta amba barashada lacagta, taasoo sidoo kale maanta dunida fara kulul ku haysa, insha Allah. Maanta waxay niisoo caawa waxay niisoo bandhigi doonaa baahida bani'aadamka, baahiyihii yaa xuduudaha goostaa kuri xadhkaha gooyey gab. Waxaan ku yiri baahida laga xusay oo xusay Abraham Maslow. Waxaan dhiganaynaa maanta la pyramide de Maslow. Maslow horta ninkan waa psychologist, wuxuu soo dhigay pyramide de Maslow. Buuggan iyo buugaan badan ayuu ku xusay cilmiga horumarka bani aadanka. Waxa weeyaan qofku siduu u noqon karaa qofka ugu fiican, qofka ugu fiican siduu u ka ugu hooseysa. Wuxuu dhigay Abraham Maslow baahi aan laga boodi karin, waa baahida lagu dhaqaaqo. Taas waxay tahay baahida qofku hadduu ka boodo, dee waxaan kuri kafanka inuu diyaarsado. Waa baahi au dhimanaayo, kamana boodi karo. Xanuuno waaweyn ayaa xataa lasoo darsaya, waana ku tegi doonaad. Baahidaa kama boodi karo. Baahida ugu horeysa waa blockyaal buu sameeyey. Shan block ayuu duldhigay. Shantaa block, blocgiiba inbaa soo hoosgalaysa. Blocga hoose waxa uu ku xusay neefsashada. Qofka hadduu neefsan waayo, sakaa la qabto, imikadan ay naftu ka boodaysaa. Kow, biyo cabidda. Qofku hadduu cabbi waayo maalmo, nafta ayaa ka boodaysa. Cunto cunidda. Qofku cuntada hadduu uunan cunayn, sidoo kale wuu dhimanaya. Hurdo seexashada, sidoo kale qofku hadduu seexan waayo, signalka jirka ayaa iswada jiiraya, waana rawixi doonaa goora uu rabaxaba. Ka kale, baahida kale waa baahi kaniif loo baahan yahay. Cuntada ou cunay qofku hadduunan dhigaynin oo xagga dambe waxbana kasoo baxayn, kaadi amba saxara ay midna kasoo baxayn, sidoo kale waa baahi loo baahan yaho. Qofku hadduu baahida heli waayo oo sidii Ilaahay ugu talagalay qofkaasi wixii saxaradii wixii uu noqon waayo, waa dhimanaya. Waa baahiya aan marnaba marnaba laga boodi karin. Hurdadaada hadday ku safaad tahay in aad ku dheeldheesho habeenkii saqaha dhexa soo jeedo, waxaan kuu sheegayaa baahidan baahi lagu safaada maahan. Taasi waa blockgii hoose. Blockga dhexe ayaan soo galay. Blockga hoose waxaa la yidhahaa besoin physiologique baa la yidhaha. Waa baahi aan laga boodi karin, waa besoin de base, waa baahi aan laga boodi karin. Baahida haddaba ka yara soo sareysa baahida ay dhimashadu ku xigto, hadduu qofku ka booda ay dhimasho tahay, waxaa la yidhaahaa besoin de sécurité. Besoingan amba baahidan waa baahi qofku u baahan yahay in ilaalis, xanaano iyo waxyaaba la halmaala. Sidee weeyaan? Haddii matalan waddan colaada ah qofka ku nool yahay, noloshiisu ma deganaanayso. That's why besoin de sécuritégan waxay u fiican tahay inaa nabadda la ilaaliyo. Kow, ilmo yar oo sabiya lagagama tegi karo meel dariiqa. Waa in la xanaaneeyo, waa in uu qofku Hooy yeesho, guri au yeesho au kaga hoydo dhaxamaha, sidoo kale xayawaanku sidii aynu cunin. Waa security-ga. Baahidaasi waa baahida ka yara sareysa tan dhimashada. Hadduu qofku ka booda ay dhimashada ay tahay xalkiisu. Baahidan qofkan wuu iska noolaan karaa, laakiin hadduu sidaa kusii socdo laga yaaba inuu xayawaan cuno, amba inay nabad haddayna jiraynin in ay qof dadku ayna dee la wada dilo. Waa baahi nabadeed loo baahan yahay, baahi guri loo baahan yahay, meel lagu hoydo, wadan lagu hoydo, wadan nabada, guri nabada, guri farxada. Waa baahi loo baahan yahay. Sidoo kale baahida kale maxay tahay? Baahida kale waa baahi besoin d'appartenance la yidhaha, meel uu ka tirsan yahay qofkan. Qofkan wuxuu ka tirsan yahay, wuxuu kasoo baxay bulsho, bulshadaas oo dhaqan leh, bulshadaas oo taqaaliid leh, bulshadaas oo diin leh iyo xidhiidhada bani aadanka. Xidhiidhada bani aadan sida aabbo waa inuu yeesho, hooyo waa inuu yeesho, waa inuu diin kasoo jeedo, waa inuu dad kasoo jeedo. Sidoo kale waa baahi qofka uu u baahan yahay xiriir bani aadan oo dadka oo ka tirsanaado. Waa besoingani, waa besoin sociologique weeyaan, waa inuu qofku xidhiidh au yeesho. Baahida ka sareysa waxa weeyaan besoin d'estime ayaa la yidhahdaa. Baahidaasi waa baahi qofku u baahan yahay in la dhiirigeliyo, waa in uu isqiimeeyo naftiisu. Waa baahi u baahan yahay inuu idhaahdo: Ilaahay xayawaanka waa kaa duway, dad ayuu kaa dhigay, maskax ayuu ku siiyey, aqli aad ku fikirto sidoo kale waa ku siiyey, gacmo aad ku shaqaysatuu ku siiyey, lugo aad ku socotuu ku siiyey. Alxamdulilah. Waa waxa weeyaan baahida estime de soi-ga, waa inaad aad isku aragtid qof naftiisa fiican oo harmigaraynayn, oo daroogo cunayn, oo isdilayn, oo dab ku ridayn, oo maad aragtay xayawaan isa siinaynin, oo maad aragtay waxa xun ee xumaanta iska ilaalinaya, zinada iska ilaalinaya, tuugnimada iska ilaalinaya, waxyaabaha xuna qashinka iska ilaalinaya. Waa qof qiimeynta naftiisa iyo qiimeynta waxqabadkiisaba intaba kor u qaadaya. Waxa weeyaan besoin d'estime baa la yidhaha, waa besoinga uu qofku ishorumarinayo. Besoinga kale waxa weeyaan besoin d'accomplissement baa la yidhahdaa. Waa besoin qofku markuu wixii qabto, ah, waan sameeyey, wallahi I did it, au yiraahdo, wallahi waxan waa aan sameeyey. Waa besoingan, waa markuu qofku wax dhameeyo, sida tacliin dhameeya, cashir ka soo baxaya, diintiisa baraya, salaadiisa tukaya. Wax markaa dhamayso, iminka aqalkan haddaan nadiifiyo, markaan dhameeyo, huuf, neef weyn baa iga soo baxaysa, ana aqalkii waa iska sifeeye, dharigii waa kariyee, dharkii. Besoinga waa loo baahay inuu idhaahdo waxbaan dhameeye. Markaad milestone weyn aad kasoo boodo, oo sida oo kale tacliin dhamayso, amba maad aragtay cashir aad dhigato oo qur-aanka barato, waxyaabo weyn oo noloshaada marka aad barato, naftaada casuumadee, keligaa restaurant iska tega, dad faraxsanoo dadka kula farxadaada kula celebrate garaynaya waad soo invite garayn karaysaa. Laakiin waxaa loo waxa xumaanta waxaan kuri albaab iskaga xidh. Dadka farxadaada ka helaya iyo adiga naftaada waa inaad casuumadaysid oo tiraahdid maanta milestone weyn ayaad kasoo booday. Waa baahiyaha ou Abraham Maslow buugaantiisa uu ku dhigdhigay. Wuxuu yidhi, wuxuu baadhay in badan ayuu ku mashquulsanaa baadhidda qofku siduu u noqon karaa qofka ugu wanaagsan naftiisa ahaan. Maxay buu su-aalo isweydiiyey: why ay dadna weli faqiirnimada ugu sii noolyihiin, dadna ay xidigaha u marayaan? Why waxyaabaha qaar uu qofku u dhammaynay ay dadna weli aynan meesha uga dhaqaaqaynin? Way su-aalo badan ayaa maskaxdiisa ka buuxay.
Markaas wuxuu gartay, wuxuu soo ururiyey, wuxuu kala qaybiyey shantaa block. Markaa shantaas wuxuu yidhi intan waa dhimashadii, hadduu qofku waxaa waaye wuu dhimanayaa. Tan sidoo kale haddii uu nabad iyo waxyaabo weyn stability ma iyuu noqonaysaa, noloshiisa sidaasay khalkhal ugu jiraysaa. Waxyaabaha qaar xidhiidh bani aadan. Markaas waxaan isku soo koobay baahiyihii waa baahiyaha loo baahan yahay ee in la eego, la qaadaa dhigo, la qaadaa dhiga ay u baahan yahay. Qof kasta oo adduunka ku nool wuxuu haystaa 24 saacadood oo keliya haatay. Ninna 25 saac loogama dhigin, ninna 23 saacadood loogama dhigin. Mid kastaba waa siduu saacadaha uu isticmaalo, waa sida uu uga faa'iidaysto, uu dadkiisa uga faa'iideeyo, naftiisa uga faa'iideeyo, diintiisa uu ka barto, oo maad aragtay Ilaahayna merci uu ka iraahdo, Ilaah waa mahadsantahay nicmada ah ay siisay, waad mahadsantahay Ilaahay inuu ka iraahdo. Dadka wixii xaq kulena xaqooga siiyo, wixii xaq uu ku leeyahayna weydiisto. Waa qofku siduu u noqon lahaa, maad aragtay, qofka ugu fiican. Buuggan maasha Allah Abraham Maslow sida loo helo waxaan ku yidhi 2 toddobaad ayaan sugaya libraryga buuggan inay iisoo diraan. Insha Allah waa iisoo direen. Internetadana waxaa laga baadhay cilmiga sociologyga iyo cilmiga psychologyga Maraykan iyo adduunkaba waa laga yaqaanaa psychologistyahan. Abraham Maslow ayaa maad aragtay buugaan badan ayuu qoray. Dee waa kaas insha Allah magacaas halkaa ka qorta. Meesha aad ka dalbanaysa Amazon ka dalbatay meelaha kale ka dalbanaysa insha Allah waa inaad ka dalbatay. Anigu librarygan kasoo qaatay, 2 toddobaad ayaa sugaya. Order buu ku imaadaa liverkan buuggan meelaha libraryada iskama yaalo, order buu ku yimaadaa. Markaasi dad badanaa isdaba sugayaa layiri, waaba yaabayba hee oo dad badan baa iskaga daba sugaya. Maxay ahayd, waa ii imiday waana la dalbadaa. Taas waxaan ku yiri waa baahiyaha ee la xusay ee muhiimka ah. Baahiyaha iminka anaku maskaxda ku haynee xadhkihii goostay aan kugu soo celiyo. Xadhkihuu goostay, qof kastaba wuu ku khadaynaa maxaa kan kani kan iyo kan kay kala horreysiiyaan bay garan laayihiin dadku. Prioritygii bay kari laayihiin, prioritygii. Ma hurdadaa horeysa mise lacag inaa soo heloon 50 saacadood shaqeeyo toddobaadkii? Kee muhiimsan? Baahidan hurdada waa muhiim. Haddaad seexan weydo, signalada maskaxdaadu way khalkhalayaan, hadhow toolana xanuunaa kugu soo boodi doona. Baahidaasi waa muhiim. Iminka waxaan baahiyahan aan de inaku maad aragtay aan soo bandhignahay ni yara sheego. Gabadh haddaan ka hadlo, dee ragguna waa u dambaysiin doonaaye inaan yara canaantee. Gabadh haddaan ka hadlo, waa baahi dhar badan inaan iibsado, dahab badan inaan iibsado, hurdada inaan iska bedelo xilli kaste, fadhi inaan dhigto, aqalkan inaan sharaxo xilli kaste, inaan sanad waliba daadiyo alaabahan. Baahida kale, guri inaan iibsado, guri labaad inaan iibsado, ku saddexaad inaan iibsado, gaari inaan iibsado, ku saddexaad inaan iibsado, ku afraad inaan iibsado, shaqo inaan waxaysto, haddana ma tacliin kale inaan barto, waa shaqo labaad inaan galo. Waa baahiyo jihadii kala beelay oo dadku sida u soo xadidi lahaayeen ba garan. Keebaa horeeya, kee kale horeeya, kee muhiima, kee haddaan ka boodo aan dhimanaya, kee maad aragtay muhiim yahay. Laba gaari inaan haysto ma ii muhiimba? Maya, dee midunbaa muhiima. Maanta gaadhigiiba xataa baahi noqday oo halkan xabad caanaha kama soo heli karaysidba. Gaadhigii dhanna ayaa baahi noqdayba. Waaba yaaba, awalkii hore lug baa lagu jeexi jiray lamaayo kalkate. Iminka magaalooyinka way weynaadeen, gaari mayna layskumaba tegi karo, tareen iyo bas weyn oo degdeg kuu geynaya maahine. Dee dhulkii baa kala batay. Awalkii hore baadiyuhuma meelo badan baa lasoo mari jiray, reer guuraa bay ahaayeen, meeshay degaan iyo inteeray ariga geysanayaan unbay ahaayeene. Ma meelo badan oo xadhkihii goostay baa. Baryihii hore baadiyuhu maxay samayn jireen? Baahiyaha sidaan u xadidno, wixii hore maxay ahaayeen? Gabadhu markay soo kacdo waxay siin jirtay odayga iyo ciyaalkaba laxoox bay u dubi jirtay. Habeenkii subax qureec iyo casho unbaa la samayn jiray, qadar may cuni jirin. Baadiyaha shaaha ayaa la siin jiray ay geela ragu ku waxayn jireen. Iminka qureec baa loo baahan yahay, qadaa loo baahan yahay, cashaa loo baahan yahay, dheri karin baa loo baahan yahay, ciyaalkii oo lahaynoo Inaa sporti la geeyo, inaa maxay la geeyo, inaa halkan la sameeyo, inaa gaari la helo, inaa business la bilaabo, ina nacam baahiyihii baditaankaygiiba dadkii xadkii kala goynayo. Marka baahiyaha kee muhiima in la isoo ururiyo oo kee muhiima, what I need iyo what I want, waa inaa kala saartiin. Keen iska doonaya un de, iska doonayaa de inaa laba telefoon haysta de, waa iska doonayaa de. Telefoonkana xaafadan ku hadlayaa, telefoonkana markaan sii socdaan ku hadlayaa, midna shaqadan dhigayaa. Baahida ma u baahan tahay? Ma baahnid. Waxaa u baahan tahay wax necessité. Maxaan u baahana? What I need. Maxaan u baahanahay? Cunto waan u baahanahay, inaan seexdo waan u baahanahay, inaan hooy dego waan u baahanahay, waxaan ku jirsado waan u baahanahay. Imika baahiyaha soo gala, awalkii hore ariga la qalo saantiisaa la dhigan jiray. Imika furaash inaad soo iibsato, inaa galkii soo iibiso, mid kale inaa la soo iibiyo, go' la isdul saaray inaa la soo iibiyo. Baahidaba xadadaha goostay. Awalkii hore haraga iyo harag kaloo laisdul saara waaba dhamaatayba. Iminka halkii shay furaashaa keenaysaa, go' yaa duldhigaysaa, maqadidaa u baahan tahaa leedahay, waxaa u baahan tahay kale go' labaad, bustiyaa huwanaysay, intaababa kharashaba. Ilmahan sidoo kale intaa darsinkaasuu rabaa, aqalkan waxaa la rabaa meel la galo, gaari lagu shaqo tago, odaygii midka lagu shaqo tago, hey, oo mid halkan lagu doono, ciyaalkii iskoolkan la geeyo, oo kan madrasadan la geeyo, oo kan qur'aan la geeyo, kan isboorti la geeyo. Baahiyihii iyo xuduudaha go-ay, dadku way qaban kari laayihiin baahiyihii. That's why waxay dad hada iyo jeer dunidan maanta conflict badan ay u jiraan, ay dadku isku fahmayeen, waa dadkiiba shoulderkoogiibaa culeys ka buuxa. Waa wadanada horta haddaan kasii hadlana xadhkiibayba sii goostay. Africa weli waa lagu yara sii noolnooliyo, qof wax isku tihiin baa soo gala, baha kaaba baxsatee xilliga dambe, laakiin qof yaro oo wax isku tihiin ayaa inta ugu horeysa intay kaa ilbaxayso aad iska yara haysa, kolba mid baad soo kaxay inta ugu horeysa. Awalkii hore gabdhaha joogi jiray, la korin jiray dumarka. Imika waxaan ku idhi markii dhawadan Jabuuti teg waaban yaabayba, dhalaal shaaqiyadna ma helaan. Waxaan ku iri way isku dhalaaleen. Awalkii hore way roonaayeen oo saamayaadho oo qurbihii baabad noqoteena inay shaqayso gabadhii. Waayo awalkii hore salary keli haata yaa ku filnaa familiga. Iminka gabadhii waa inay shaqayso. Iminka laba laba shaqaa la socdaa, business in la bilaabaa la socdaa. Waxaan ku iri baahidii baa xuduudaha goosatay. Insha Allah waxaan u malayn inaad wax ka faa'iidaysatay. Baahiyaha kee muhiima iyo keena muhiim ahayn inaad kala saartid. Markaas ka muhiimka qabo, ka muhiim ahayna dhinac iskaga yara dhig. Sidaa noloshaada ku wad, sidaad u xakamayn lahayd waxaanad u baahnayn ee waxaad u baahan tahay un aad soo iibsan lahayd. Taasaan kugula talinaya. Baahideed u baahan tahay, baahideenad u baahnayn, waxyaabaha aanad u baahnayn iskaba yaree. Waxaad u baahan tahayna insha Allah soo qaado oo sideedana ku anfaca ka samayso. Insha Allah waa ku salaamay, khayr ayaa kuu rajaynaya. Waxaan malaynaa ka faa'iidaysatay YouTube-kan Ibrahim Maslow. Abraham Maslow pyramidkiisa kii anglais, English iyo Frenchna waxaan soo dhigi doonaa, maxay ahayd, postigan soo dhigi doonaa meesha communityga clixi postiyada ayay ku jiraa. Ibrahim Maslow mar horaa soo dhigay sawiranta, linkigana halka hoos ayaan kuusoo dhigi doonaa. Wallaahi Ibrahim Maslow baahiyo badan ayuu madarka buugaantan horumarista, ayaa théorie de la motivation, waxyaabo badan ayuu ka sheekeynaya insha Allah. Waa taasi. Waxaan ku idhi wax badan ayaa ku xusan, nolosha oo dhan ayuu ka sheekeynaya wallaahi. Baahiyihii kii loo baahnaa, kii loo baahnayn, kii la dhimanaya haddii laga boodo, wax badan insha Allah. Intaasaana kusoo gabagabeynaya. Maalin iyo habeen meel kasta ood ku nooshahayba waxaan ku leeyahay nolosha han ku wacnaato, khayr ayaa kuu rajayna. Asalaamu calaykum.